بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال البدع. Baabka caawa aanu akrinayno oo darsiganaga uu ka bilaabanaya ama cashirkanaga ama duruustanada, cashirka koowaad oo kamida maca kitaabu aadaab, kitaabu saxiixa aadaab alislaam, kitaabkii saxiixa ahaa ee aadaabta islaamka, akhlaaqda islaamka, asluubta islaamka ka sheekeynaya oo ka waramayay, oo uu qoray imaamkii weynaa raximahu llahu raxmata waasica Waxiid ibnu Cabdisalaam ibnu Baali, uu alifay, uu qoray, uu isku soo dubariday oo ka soo aruuriyey kutubta saxiixeynka sida Muslim iyo Bukhaari iyo sunanta iyo aayadaha Qur-aan oo kitaabku ka soo qaatay, intaba uu meesha isugu keenay. Wuxuu markaa u arkay ama uu fahmay eena tahayna xaqiiqada, yacni aadaabta bani aadamka. Qofka hadduu islaam yahay aadaab baa loogu talagalay. Aadaabtuna waa as-aaska islaamnimada iyo wax kasta oo noloshiisa maaragtay adduunyada hirkeeda uu kaga moodayo, kaga gudbahayo, aakharana uu ku gaarahayo, isagoo maaragtay asluub wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo iimaan saxiix iyo tooba yaqiin iyo camal saalax wato. Wax kasta oo dhib oo ka hor imaan lahaa oo caqaba ah ama aakharaba ka hor imaan lahaa uu kula kulmi lahaa, ama adduunyadan kaga hor imaanaya siduu kaga dabaalan lahaa, uu kaga gudbi lahaa, wuu uga badbaadi lahaa shar insi iyo shar jinni. Wax kasta oo yacni nolosha bani aadamka inta uu nool yahay oo cumrigiisa uu jiro, wax kasta oo caqaba ah, dhan kastaba ha ahaatee, ama dhan adduunya ha ahaatee, ama dhan diineed ha ahaatee, ama dhan aakhara ha ahaatee, wax kasta oo maaragtay wax lagu dhaafay ma lahay. Inkastoo kitaabka mukhtasar uu yahay iska soo gaabay, laakiinse intii karaankiisa sheekhu waa dadaalay. Inta badan waxay aadaabta ee akhlaaqda, qofka haddii aadaabtiisu ay wanaagsanaado, umuurihiisa oo dhan iyo noloshiisa oo dhan iyo wixigiisa oo dhan, tan adduunyada, tan caafimaadka, tan caqiidada, tan cibaadada, noloshiisa oo dhan way toosnaanaysaa haddii intuu fahmo uu ku camal falo. Wixii waan akhristay laakiinse waan marartu laa adri looma baahno. Hal xadiis haddii la maqlay in lagu camal falo, la fahmo, lagu dhaqmo, lagu camal falo, saasaana lagu liibaanhaya aakhira adduunya. Ilaahay hana fahamsiiye. Cashirka koowaad waxa weeye aadaabu listiiqaadi, soo toosidda lasoo tooso oo hurdada lasoo tooso. Hurdada inta badan habeen iyo maalin 24 saac haddii firaaqa loo helo, waqti loo helo, waa la seexan karaa, way bannaan tahay. Laakiin inta badan waxaa la seexda waxa weeyaan waa habeenkii weeyaan. Maalintii maaragtay wajacalna leyla libaasa wajacalna nooma subaata wajacalna nahaara macaasha uu Ilaahay uu yiri, maaragtay waa habeenkii waxa maxaan ku iraayo la seexanayo. Maalintiina nolol iyo quutulyoon iyo wixii baa la raadinayaa, iyo waxbarasho iyo shaqo iyo wixii baa loo shaqo tagayaa. Habeenkii weeye waxa la seexanhayo, taas weeyaan. Markuu habeenkii marka uu seexdo, subaxdii uu qofku uu soo tooso, hurdada uu ka soo tooso, wixii uu sameyn lahaa, wixii uu ku dhaqaaq lahaa, hadday ficil tahay, hadday qool tahay. Ficil waa wax action oo xubnaha laga sameeyo oo la qabanhayo, oo inta badan gacmaha iyo lugaha wixii laga sameeyo iyaa la yiraa ficil, iyaa la yiraa. Qoolla waxaa la yiraa wixii afka laga sameeyo, carabka laga sameeyo oo lagu hadlo ayaa la yiraa. Labadaaba qofku markuu hurdada ka soo kaco isaga oo nool, Ilaahay wacawo baryo, wixii uu sharcigu uu faro, sharcigu u jideeyo, sharcigu uu amray oo rasuulkeena looga daano aan kaga daaneyno uuna ina faray, ama asagoo sameyn jiray, ama ummadda uu faray, ummadiisa uu amray, uu macalinku u yahay oo loo soo diray, maaragtay inuu marka meesha ka bilaabanaysa weeyaan. Oo maarata waa qof markaa hurdadii ka soo kacay, waagu u baryay, shaqo maarata cibaado iyo tu adduunya labadaba ee u taal.
Hool ee u taal wuxuu ku dhaqaaqi lahaa iyo meeshuu ka bilaabi lahaa. Aadaabul istiiqaad, soo toositaanka, soo anfariirka, soo kicitaanka, nafku soo noqoshada. Ile hurdadu waxa weeye waa aqul mowti buu yidhi nabigu, annoomu aqul mowti buu yidhi. Hurdadu waa geeriday walaalna tahay, geerida ayay walaalna tahay. Marka sidaa daraaddeed taana waxaa laga qaday yani barsaqa, yani qiyaamaha hadhow markii la isa soo bixinhayo qofku suu u dhintay, waxaad u moodaa qof seexday markii hadhow buunka la afuufo oo lasoo bixinaya dadka oo lasoo nooleynayo oo qiyaamaha la keenaya, dad uu had intaysa seexday hurdadii uu hadda ka soo kacay camal bay iyay noqonaya u eg yihiin. Sidoo kale tii baa looga qiyaas qaadanaya hurdada adduunyada aan ku seexanayna, waxaa looga qiyaas qaatay oo matalaysaa way sambal iyo tusaale u tahay qiyaamaha isa soo bixitaankiisa, la isa soo saaro, la isa soo bixinayo. Laqab aadaabu listiiqaad, soo toositaanka aadaabtiisa iyo asluubtiisa iyo jidka loo marayo sharcigu u jideeyo. Iska soo toos uma, iska carar uma, iska bood uma, iska qayni uma ahaye. Qodobka koowaad waxa weeye aadaab beele, aadaabta in la maro dikrullahi, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay in lala yimaado oo Ilaahay la xuso ismigiisa iyo wixii lagu weyneyn iyo wixii uu ku amray oo uu kaa doonayo in lala yimaado Ilaahay xuskiisa, dikrigiisa. Cinda alistiiqaadi, markii lasoo tooso oo hurdada laga soo kaco agteeda maaragtay xuska lala imaanaya dikriga. Rawa Albukhaari, wuxuu wariyay Imaamu Albukhaari raximahu llahu can Xudayfa, xadiidu Imaamu Bukhaari uu soo saaray oo saxiixa. Can Xudayfa waxaa laga wariyay Xudayfa ibnu Yamaani, saaxibu siri rasuul lah sal allahu alayhi wasalam. Abu Xudayfa waa nin asxaabi oo aada cajiib u ah, nin maaragtay sirta rasuulka oo dhan waxyaala Abubakar iyo Cumar iyo khulafaa raashidiin iyo xataa ayna ogeen oy la soconin ayuu maaragtay nabiga maaragtay uu ka hayay oo nabiga uu ku qarsanay u sheegi jiray oo uu wareysan jiray oo xagga fitnadii iyo wixigii iyo munaafiqnimadii iyo caqiida xumadii iyo waxyaalaha ku saabsan. Abubakar iyo Cumar ayaa xataa ka baqi jiray Xudayfa ibnu Yamaan oo dhihi jiray: "Xudayfow, Ilaaha kugu dhaarinee, rasuulku muxuu naga sheegaa ani iyo Cumar iyo ama Abubakar haddaan ahay, ma munaafiqiintaan ku jiraa mise mu'miniinta caadi baan ku jiraa? Muxuu kuu sheegay? Ma ii sheegi kartaa sirta maade gaalada iyo munaafiqiinta iyo dadkan caadiga ahay oo dhan iyuu liiskooda haya?" Xudayfa ibnu Yamaani waa ninka noocaas, asxaabta kale xataa ka baqi jiray. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa daa'iman, always, yacni si joogta oo aan kala go' lahayn oo dhaqan iyo caadi iyo wixii u ahayd raatib u ahayd, idaa akhada, markuu bilaabo uu galo, madjicahu, makaanu hurudkiisii, meesha uu seexanaya oo gogash, hadduu darin ku seexanaya, hadduu firaash ku seexanaya, haddii alool uu ku seexanayo, hadduu safar yahay, hadduu guriga joogo, min alleyli, habeenkii meeshuu seexan jiray markuu galo oo dhinaca uu dhigo oo uu isdiyaariyo oo makaanu jiifkiisii uu isgeeyo meeshuu seexan jiray, markuu isgeeyo uu taga, rasuulku wuxuu ahaa wadaca kii dhiga yadahu, gacantiisuu dhigi jiray, taxta qadihi, dhabankiisa midigta ah hoostiisa, sida axaadiis kale noo cadeynaysa. Gacantiisa midigta ah wuxuu dhigi jiray dhabankiisa midigta intuu dhinaca midigta u jiifsado, asaga oo aakhiradii iyo hadhow markuu dhinto sida qabriga loo jiifinayo. Ileemeedka markii qabriga la dhigahaya dhinaca midigta ayaa loo seexiyaa oo loo jiifiyaa dhanka midigta, ase oo tii ku xasuusanayo oo caawa haddee sidaa kaaga nafbaxda ma qabrigii iyo wixigii ku xasuusane, ayuu dhinaca midigta intuu u jiifsado gacantiisa midigeed ee midigta ah ayuu barkan jiray oo dhabankiisa midigta ah ama dhafoorka ayuu gacanta midigta ah hoos dhigan jiray. Dhinaca midigtana in loo jiifsado ayaa iyuu rasuulku ina amray, rasuulkana lagu deenaya. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llah walyowmi alaakhir weeyaane inaanu ku deena rasuulka. Laba sheegaa looga deenaya: waxna waa wuxuu ku amray oo ummadda uu amray oo uu baray oo sameeya uu yiraa, waa kow. Waxna waa wuxuuna ummadda uuna farin oo laakiin asagu sameyn jiray oo samee iyo ha sameynin uu ku dhihin uu midna uuna ummadda uuna oranin oo uuna farin. Wuxuu asagu sameeyey oo uuna samee ku odhanina waa la sameyn, asagaa looga deenaya. Wixii asagu ku amrayna dee waajib bay soo tahay oo waa la sameynaya. Wuxuu intuu asagu noolaa asxaabtu ee sameeyeen oo uu ka aamuso oo shib ka yidhaana, maxaad u samayseen arrintan ayada, yaa idiin diray uuna odhanin oo uu ka aamusay, iqraar baa la yidhaha, wuxuu asagu sameeyeen lamid tahay. Wixii intii Hortiisaba yaa lagu sameynaya, waa loo waxyoo, waa loo sheegaya, hebel baa waxaa sameeyey, heblaayaa waxaa sameysay, udig baa laleeyahy, la hadal baa laleeyahay. Haddii marka wixii qofku uu sameeye uu nabigu ka aamuso, wuxuu asigu sameeye lamid tahay, waa wax sunna ah, waa wax sharci ah. Wuxuu asigu sameeyo samee samee uuna ku odhanina, haddaa sameysid waa lamid ayna, waa wax sharci oo jideysan oo mashruuc. Wixii uu ku amrayna kaba sii daran oo sameeya uu yiraa. Marka markii gogasha la yimaado, marka waa in la weys adoo marka hore oo weyse qabo, maaragtay, waa inaad gogashaada aad tagtaa. Allaahuma qofku inuuna daahir ahayn oo qof dumar oo caado qabta lama odhanhayo markaad seexanaysid, ilee tahaaro ka weyn baa laga rabaa oo caadadii dhiigga hadday qabto lama odhanayo soo weysayso markaad seexanaysid, ilee daahirba ma ahaye, taa ayada kuma jirto. Laakiin qofkii daahir ah markuu sii seexanaya isaga oo weyse qaba, waa inuu gogashiisa tagaa. Gogasha markuu tago, lambar laba, waa inuu dhinaca midigta u jiifsadaa oo waa inuu gacantana hoos u dhigtaa. Wixii ducooyin ana uu akhrisan lahaana meeshiisaan ugu tagi doonaa iyadoo faahfaahsan insha Allah. Marka wuxuu dhigi jiray gacantiisa midigtu dhabanka hoosteeda dhigan jiray, khadahu dhabankiisa midigta ma hoosteeda ayuu maaragtay gacanta gashan jiro, gacantiisa midig ayuu barkan jiray. Markuu cabaar uu jiif, hadduu rabo dhabar dhabar ha isu rogo, hadduu rabo maaragtay dhinaca bidixda ha isu gediya, laakiin bilowga hore waa inuu midigta ka bilaaba oo dhinaca midigta u jiifsada, asagoo maaragtay qabriga hadhow markuu dhinto maaragtay loo dhigay asagoo ku xasuusay, ama haddeeba naftu sidaa ee uga baxdo maaragtay sunnadii waafaqay. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa markuu intaa sameeya ficil ahaan, afka wuxuu ka dhahayaa rasuulku wuxuu dhihi jiray: Allaahumma Allahayow, biismika magacaaga ayaan amuutu ayaan ku seexanhayaa, wa axyaa ayaan ku soo toosihayaa oo ku soo kicahayaa. Biismika magacaaga iyaan atabaraku iyaan barakeysanayaa, ama actamidu iyaan cuskanayaa, ama astaciinu iyaan kaalmeysanaya. Waxaa rabtaa iyaad u qadaraysaa. Biismika Ilaahayow magacaaga ayaan astaciinu kaalmeysanayaa, ayaan amuuto ayaan ku dhimanayaa. Haddaan dhintana anoo maaragtay ismigaaga anoo haysto oo towxiidkii haysto, shahaadadii haysto iyo dikrigaaga ayaa maxaan ku iraayay ayay naftu iiga bixaysaa. Ayaa amuutu marna waxaa lagu fasiri karaa seexasho, marna dhimasho. Wa axyaa ayaa maaragtay laygu soo bixinayaa qiyaama, ama wa axyaa ayaan kusoo toosihayaa oo markuu waagu ii barya ama aan hurdo dhammaysto ayaan kusoo kaxaya, ama saqdaca aan soo kaca, ama waagu markuu barya aan soo toose maaragtay ismigaagaan ku seexanhayaa amaan ku geeriyoon oo ku dhimanhayaa, magacaagana waan ku noolaanayaa ama waan kusoo toosihayaa. Saasuu odhanaya: biismika magacaaga ayaan amuutu ayaan maxaan ku iraaye ayaan ku dhimanaya, ama amuutu ku seexanhayaa, wa axyaa aan ku noolaanaya, ama axyaa kusoo toosihayaa. Wa ida stayqada, saasuu ku seexanayaa oo kusii markuu sii gam'aya afkana intaasuu ka leeyahy oo qoolkii. Wa ida stayqada, markuu soo kaco, ama saqdhaxaa soo kaco salaatuleyl iyo wixi iyo ha u soo kaco, ama kaadi iyo waxa qabteen oo adiha soo kaco, ujeeddaduu rabo ha u soo kaco, amaa waaguwa markuu barya ha soo kaco hurdada ayadaa markuu ka soo tooso oo indhaha uu kala qaado oo kala furo oo uu soo kaco, qaala wuxuu odhanayaa: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Qof kasta uu xifdin karaa waan u malaynayaa. Waa erey iska gaaban, jumlo yar oo iska gaaban weeyaan. Waa markuu soo toosa way hurdadii ka soo kaco oo Ilaahay uu soo kiciyo isaga oo nool, nafta ee ku soo noqon. Alxamdu mahad lilaah, ilaah bay u sugnaatay, ama ilaah baa iskale xamdi oo dhan. Qofna leeyahay qofka waa la dhihi karaa hadduu abaal iyo wanaag kuu sameeyo, shukran jazaaka allahu waa dhihi kartaa, laakiin qof ma dhihi karti bani aadam makhluuqa, malaa'ig ha ahaado, nabi ha ahaado, owliye ha sheegto, bani aadam kale ha ahaado, alxamdulilaahi ma dhihi karti. Alxamdulilahi ilaahay baa iyaa iskale. Qofka shukran iyo jazaaka allahu iyo khayr Allah ku siiya waa dhihi kartaa. Alxamdu mahad oo dhan iyo mahadnaq iyo xamdin teeda hore iyo teeda dambe, awala wa aakhira, lilah, ilaah baa iskale, cid la wadaaga male. Alladii Allaha oo axyaanaa na nooleeyey, na soo nooleeyey, nafta nagu soo celiyey.
Annagoo annaa waxba kala ogeen, bacdamaa amaatanaa, markuuna dilay oo nafta naga qaaday oo xiskii iyo dareenkii iyo shucuurtii iyo wax la socodkii oo dhan uu naga tirtiray oo uu naga qaaday, kabacdi Allihiina soo nooliyey Allahaasaan ku mahadinaynaa. Caafimaadkanagi iyo caafimaad baan qabaa iyo nin yar baan ahay iyo xanuun ma qabi iyo wadna xanuun ma qabi iyo sonkor ma qabi iyo dhiikar ma qabi iyo heblaayo ma qabi iyo ma ahay waxa lagu soo toosay waa Ilaahay xamdigiisa iyo galladiisa weeye, iraadadiisa. Bacdamaa amaatanaa, markuuna dilay ka bacdi, wa ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa unbuu annushuuru isa soo bixin. Qiyaamahana meel kale oo la aadaya, meelo looga dhunti iyo meel laga aada ma laha maaragta Ilaahay baa la wajahayaa, maaragta Ilaahay hortiisaa lasoo tubanhayaa, lasoo tuuranayaa, la isugu imaanhayaa Ilaahay hortiisa yaa laisu soo bixinayaa. Ama dab ha ku dhinto, ama yaxaas ha cuno, ama biyaha la tageen, ama aani ma la waayo, ama intuu warshad isgeeyo isguba ha isshiido oo dabeesha isku bitiyo ha israaciyo, qof la waayhaya ma jirta oo Ilaahay naf keliya oo uu nooleeyey oo adduunyada uu ku abuuray, Ilaahay hortiisuu qiyaamaha imaanaya, jazihiisaana la siinayaa kitaabkiisa, ama midigta ha laga siiya hadduu khayr shaqaysa, ama hadduu shar shaqaystayna gacanta bidixda iyaa shahaadadiisii iyo wixii laga qoray oo malaa'igtu ka qortay ayaa laga guddoonsiinayaa. Maaragtay saasuu leeyay, saasuu iyuu maaragtay ayuu ku ducaysanayaa. Xadiidka asagana waa xadiis oo saxiixa oo Imaamu Bukhaari uu soo saaray. Xadiiska dilina waa xadiis saxiix oo Bukhaari baa soo saaray. Waa kitaabka labaad oo adduunyada ugu weyn weeyaan, kitaabka labaad kutubtuu Ilaahay muslimiinta u soo dejiyey. Kitaabka Qur-aanka unbaa Bukhaariga ka horeeya oo kitaabka koowaad ah. Ee kitaabka labaad waa kitaabka Bukhaariga ah ee Qur-aanka ku xigo. Kitaabka saddexaad waa kitaabka Saxiixulmuslimka la yidhaha yaa ka saddexaad. Marka xadiidka waa xadiis saxiixa weeyaan. Marka maxaa xadiidka loo daliishanaya oo laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa kow, qofka markuu meeshuu seexanaya habeenkii uu tago inuu gacantiisa midigta ah maaragtay ee dhabankiisa midigta ah uu dhulka uu dhigo oo dhinaca midigta uu u jiibsado oo dhabanka midigta uu dhulka saaro, gacantiisa midigtana uu barkado oo halkaa dhabanka uu saarto oo sidaa uu ku gam'o ayaa maaragtay taasaa mashruuc oo laga faa'iidaysanayaa oo laga qaadanaya. Ducadana maa in sidaa loo jiibsado. Mar maxaa kaloo laga qaadanayaa inuu ducadan uu ku duceysto, uma yaquulu uu odhanaya qofku rijaala wa nisaa'an, qof kasto maaragtay la baro uu barto uu xifdiyo maaragtay allaahuma, maxaa yeelay xirxirkiisii iyo adaabtii iyo wixigii weeyaan ee biismika allaahuma biismika amuutu wa axyaa, intaa inuu yidhaah allaahumma biismika amuutu wa axyaa, waa markuu sii jiibsanaya. Taasna in ducadaana la akhristo ayaa laga faa'iidaysanaya oo laga qaadanaya, wax kale aanan la dhihin ee aanan lagu hadlin, inay afkaaga ka soo baxa ka ugu dambeeya kaas inuu ahaado. Labo, waxaa kaloo saddex, waxaa kaloo laga qaadanayaa markuu hurdada ka soo kaca inuu ducadan haddana uu ku duceysto alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur uu yidhaah. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Alxamdu maha lilah, ilaah baa iskale, alladii Allaha oo axyaanaa na soo nooleeyey, dib noo soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, markuuna diloo nafta naga qaado, ruuxda naga qaaday oo mukalafnimadii iyo caqligii iyo mas-uuliyaddii uu naga qaaday, wa ilayhi nushuur, asaga maadiya isa soo bixin iyo asaga la kulankiisa iyo hor imaanshadiisa ayuu ahaaday arrinku. Maxaa yeelay hurdada markii la leeyahay waa geeri yar, almowtu suqraa waa dhimasho yar markii la leeyahay. Qofka haddii asaga oo hurdo uu yiraa waa gaaloobay, waxaa anaa xaday, waxa qofka waxaa anaa dilay, waxaa anaa sameeyey, islaamnimada waan ka baxay, haddii uu yidhaah caawoo dhan uu ku daldalmo oo uu hurdo, waxba lagama qorahay, wax dambi oo laga qorahaya male. Maxaa yeele mukalaf ma aha qof waxa xayi oo mukalaf oo caaqil oo wax ma wax saaran male. Hadduu asagoo hurdo intuu isgediyo cunug yar ama hooyadiiba ama qof kaleba cunug yar oo hoostiisa jiif intuu isku gediyo uu cunugii uu kor kaga jiifsado oo cunugii sidaa uu ku dhinto, wax dambi oo loo heesta male, ilaa mas-uuliyad saaran male. Qofka waaba qof iska meed ah weeyaan, wuxuu la socda male.
Sidaa daraaddeeda loo leeyahay hurdadu waxa maaragtay huwaa geeri yar weeyaan. Ilaahayna waa qur-aankiisa uu ku leeyahay Suuratu Zumar, uu ku leeyahay: Allahu yatawafa alanfusu xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa ilaa ajalin musama ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay waa midka ee nafafka maaragta oofsanaya markay dhimanaysa, xiina mowtiha markay dhimanaysa, iyo walatii tii waa leedahay lam tamut, dee dhimashada, dhimashadii xaqiiqada ee runta ee adduunyada looga tegayo oo barsaqa qabriga lagu aadayna waa lagu fasira, way noqonaysaa, seexashadiina way soo gelaysaa. Ha iyo walatii tiina asagaa oofsanaya oo nafta iyo xiska ka qaad, lam tamut aanan dhimanin, fii manaamiha hurdadeeda aan ku dhimanin, oo fa yumsiku uu qabsanaya, Ilaahay uu ku dhehaya dhab buu siinaya, ruuxdii uu ka qaadaya, allatii qadaa calayha almowt, tii moodka uu ku xukumay oo mood uu dusheeda uu yeelay, geeri uu dusheeda yeelay. Wa yursilu hurdadii uu ka soo kicin oo uu sii daanayaa, nafta kama qaadayo oo sidaa kuma tagsiinaye, alukhraa naftii kale oo seexatayna maaragtay saas maaragtay uu dib u soo nooleynayaa ilaa ajali musamaa, muddadii loogu talagalay oo geerideeda loogu talagalay, caloosha hooyadii markuu ku jiro cunuga loogu talagalay intay ka gaarayso maaragtay uu soo nooleynayaa. Hurdadaa kuma tegaysa. Gaalada iyo maaragtay wixii la wixi ah waxay qabaan, waxay leeyahay qofkii xalaysu u seexday ma soo toosino, haar ataag baa ku dhaco, wadnaha istaagay oo magacyo iyo asbaab iyo waxaa jirin baa loo sameynaya. Waa qof Ilaahay uu qublooday haar ataag iyo haar ataag la'aanbo saacaddu markay dhammaatay. Idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacadna walaa yastaqdimuuna weeye. Saacadna loogu dari maayo, daqiiqadna maaragtay loogu kordhi maayo, mana laga nusqaaminayo. Ina fii daalika arrintaa ayada iyo maamulka iyo arrintaas la aayaatin calaami iyo xujooyin iyo tusaalo iyo sambol ayaa ugu sugan liqoomin ummad dad yatafakaruuna caqli ee ku fikiraan leh oo fikirahaya wixbaa ugu sugnaaday, yaa ugu sugnaaday xikmad iyo fikrad iyo waayo aragnimo ayaa ugu sugnaaday. Qodobka koowaad waa sidaa iyada weeya. Qodobka labaad oo aadaabul istiiqaadi ee laga faa'iidaysanayo oo uu leeyahay soo toositaanka adaabtiisa kamida, qodobkiisa labaad waxa weeyaan faku cidqu shaydaani, in la furfuro, la kala daadiyo, la buriyo shaydaanka xarkii uu guguntay oo uu xirxiray, xariggaa asaga ah sidii lagu furfuri lahaa oo lagu kala daadinaya, lagu kala daadin lahaa oo lagu kala furfuri lahaa. Qofku habeenkii markuu seexdo daa intaana u gelin ilmaha yar ee lambarkii koowaad ee cunuga yar oo mumayiska, mumayis wax kala saaray, wax xun iyo wax wanaagsan kala garanaya, midig iyo bidix kala kasaya, kaligii masquusha gali kara, najaasada iska dhiqi kara, kaligii wax cuni kara, kaligii wax cabi kara, kaligii qubaysan karo, kaasaa mumayis la yidhaha. Waa 7 sano iyo 8 sano. Culimada qaarkood 6 sano ka bilaabnaa mumayisnimada, qaarna waxay yidhahdeen 6, 7 ilaa 8. Kaa asaga qudhigiisa ilmaha in la baro habeenkii markii lasii seexinaya la yidhaahaya: ma soo weysaysatay? Xaggeed dhinaca u jiibsanaysaa? Dhinaca midigta u jiibso, ee ducadan akhriso oo maxaad tiraa? Biismika amuutu wa axyaa dheh, ee adoo weyse qabo maarata waa inaad seexataa, midigta marka hore u jiibsataa, gacantaada midigta hoos waa inaad dhigataa, hadhow markaad soo toosinna waa inaad tiraahdaa: alxamdu lilahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Sidaa akhriso markaad hurdada ka soo kacdid, anytime aad soo kacdid, waqti kastoo aad soo kacdid. Ilmihii in la bara weye, lagu tarbiyeeyo weeye. Intii maxaa ku idhaaye movie iyo waxyaalo kaloo maala yacni waxyaalo kaliya ku mashquuli lahaayeen amaa la bari lahaa ama waxyaalo kale looga sheekeen lahaa, tan in la baro oo lagu ababiyo, hadhow saasuu ku weynaanaya. Qof kasta inuu barto macal carruurta in la baro. Haddii waxay lafta qodobka labaad waxa weeyaan waa shaydaanka xarigga uu maaragtay uu gunto, uu xirxiro oo la furfuro. Shaydaanku xarig buu xirxirhayaa. Qofku markuu seexdo qadaadkiisa tinta xagga dambe saddex meelood ayuu maaragtay saddex meelood uu ka guntayaa, sixir iyo shabad iyo waxbuu ku dhufanhayaa oo uu ku akhrinayaa oo uu ku seexinayaa, oo khayrkii iyo salaatuleelkii iyo soo jeedkii iyo allabarigii iyo wixii oo dhan ayuu maaragtay culeys iyo wixii uu ka saarayaa, culeys uu ka saarayaa xarigga asigoo shaydaanku uu guntay, sidii wixii lagu furfuri lahaa, wixii lagu daaweyn lahaa, wixii looga hortagi lahaa. Waa meeshii laga baranay adaabteedii weeyaan. Diintu waxay ka tagta male. Fa fi saxiixayni Muslim iyo Bukhaari waxaa ku soo arooray oo ku sugan Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, Abu Hureyra. Abu Hureyra qofka waa la dhihi karaa um lhira, um lay, um lbaqara, um libil, abulibil, abulcanz ama abulqanam. Abu Hureyra hadda waxa weeyaan bisada aabaheed wey, ama mukulaash, ama baasha bashada la yidhaha, ama nyaanyuurta la yidhaha, ama hirada, maxaan qunaay, bisada la yidhaha, ama nyaanyuurta la qolaba bashay wax u yaqaanaan. Baasha ayada ah ayuu wadan jiray. Maalin maalmaha kamidu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, magaciisa caadiga Cabdiraxmaan baa ibnu Sakri, maa haadihi buu yidhi. Markaasuu yidhi hirati, waa bisadaydi, bisad yar buu watay mukulaal. Markaasuu yidhi anta abulhira buu yidhi, maanta laga bilaabo adigu waxaad tahay bisada aabeed, bisada aabaheed yaa tahay, waa kunyadiisa saasaa. Marka xayawaan aan caqli lahayn in haddii qofka kunyo looga dhigo oo caadi wey, waa iska caadi, wax dhibaato amale. Abu Hureyra waxaa laga wariyay bisada aabeed Abu Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakri radia Allahu canhu, asxaabigaas, ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi yacqidu, uu guntahayaa, uu xirihayaa, uu duubihayaa, uu dabihayaa, uu xirihayaa, iska dhi, uu guntahayaa ashaytaanu, shaytaanku, calaa kaafiyati ra'si axadikum, mid idinka mid ah, rag ahaaya dumar ahaaya, madaxiisa, madaxaa jeegadiisa, qadaadkiisa ayuu guntihayaa, ilaa waqtigii huwa qofkaasu naama uu seex halaata cuqadin, saddex meelood oo dirtiisa ka mid oo waliba xagga qadaadka, meesha qoorta iyo madaxu ay iska galaan xaggii dambe ee jeegada, ayuu saddex meelood shaydaanku ka guntihayaa timihiisa. Yadribu, uu yeelaya, uu ku shabadeynaya, ama uu ku akrinaya, ama uu ku dhufanaya, uu ku shabadeynayaa dheh. Yadribu, uu ku shabadeynaya, tii baruu ku dhufanaya, ama uu ku afuufahayaa kulla cuqdatin, guntin kastoo uu xidhay oo saddexdii guntimood ka mid ah oo shaydaankaas uu xidhay. Wuxuu odhanayaa oo ku shabadeynaya oo ku akrinayaa: calayka, dushaada waxa saaran oo kugu dahaaran laylun tawiilun, habeen aad u dheer. Waniyo habeenku caawa saacaduhu way badan yihiin, wax dhammaan kaa dhammaanhaya ma ah. Qur-aan baan akrin iyo salaatuleyl baan usoo kicayaa iyo masaajidkaan aad oo salaatuleyl kusoo tukanayaa iyo tuugadu yay ku dilin, limoon iyo qabow yuuna ku gelin, khatar ha gelin, qabow maarata ha soo kicin, wax dhammaanaya ma aha e adaa hurdada ka noogi doono, ka daadi doono, habeenku kaa dhammaan maayo e iska seexo. Saasuu iyuu maade uu ku akhraya, ku shabadeynaya guntintii iyuu ku dhufanaya oo shaabada. Kulla cuqdatin calayka, wuxuu odhanayaa dushaada waxa saaran leylun tawiilun, habeen aad u dheer, aad u dheer, khayrkuu kaala dagaalami hayaan ee farqud, seexo, num, seexo, urqud, farqud, hurud oo seexo, iska seexo, barkinta dheereyso, seexo, si fiican u seexo, ha welwelin, habeenku kaama dhammaanaya, waad soo kici doontaa. Saasuu ku leeyahay. Fa ida steeqada, qofkii sidaa uu ku sameeyey oo tintiisa saddex meelood shaydaanku uu ka guntay, haddii uu soo tooso oo saqdaxa uu soo tooso oo fadakara Allah, Ilaahay uu xuso, wa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi uu yiraa, alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur, ducadii hadda aan soo sheegnay uu la yimaado, dikriga Ilaahay uu la yimaado oo amarka Ilaahay uu fuliyo, salaad usoo kacaya, qur-aan akhris usoo kacaya, salaatuleyl usoo kacaya, kitaab uu taalacanaya, cashar uu waxaysanaya, mutaalaceynaya usoo kacaya oo marsanaya, oo intay dadku kaa hurdaan, ilmuhu kaa hurdaan iyo shaqada aad u kicin iyo juskoo akhrisi iyo dhowr rakcadood tuki iyo kitaabkii maarata ku ceshi iyo khayr uu u soo kaca. Fa in istayqada, hadduu soo kaca oo fadakara Allaha, Ilaahay uu xuso, inxallad, markii waxaa kala boodaysa oo furmaysa cuqdatun, saddexdii guntimood hal guntin ah yaa fala kale oo kala boodaysa oo furmaysa oo kala daadanaysa. Waa kow. Maxaa soo haray? Labo. Fa in tawada'a, hadduu weysaysto uuna iska fadhiisanin oo weysadiina uu ku xigsiiyo, inxallad, haddana waxaa furmayso cuqdatu thaani, guntintii labaad, xirmadii labaad ba haddana furmayso weysadaa uu weysaysto. Shaydaankii wuxuu isku dhoodhoobay oo wixii oo dhan way qarxayaan, way burihayaan, way fashilmahayaan.
Fa in salla, laba way furantay. Haddii uu tukado laba ragcadood tukanya, ka badan tukanya, salaad farada tukanya, sunno tukanya. Fa in sallaa, hadduu tukado, inxallad, haddana waxaa furmaysa cuqdatu thalitha, guntintii saddexaad, xariggii saddexaad ayaa furmahayo. Saddexdii xarig oo uu xidhay saddexdiiba way furmeen. Tacabkiisii meeshaasu iyo beertii uu abuurahayay iyo shaqadii uu qabtay oo dhan meeshii bay ku fashilmeen, way ku khasaareen oo ku burbureen. Shaydaankii shaqadiisii uu ka reeyay qofkaas. Fa asbaxa, wuxuu waabariisanayaa ninka asaga nashiidan, asaga oo maxaa ku iraayay faraxsan, caafimaad qaba, jirkiisu maanta caafimaad iyo dabacsanaan iyo nashaaqo iyo fahmi iyo wixii dareemahayo, farxad dareemahayo, oo meel murqa xanuun iyo masal iyo wax la yidhaha iyo dhabar xanuun iyo madax xanuun iyo cajis iyo care iyo kaduudan iyo midna aanan lahayn, oo faraxsan oo fresh ayuu soo boodihayaa, waa bariisanayaa. Tayiba nafsi, naftiisuna aad ay habi u tahay, aad u faraxsan tahay, aad ay u faraxsan tahay ayuu waa bariisanayaa. Wa ilaa hadduu shaydaankii dhegaysto oo arrimahan saddexda ee hadda inuu soo boodo, Ilaahay dikrigiisa la yimaado, inuu weysaysto, inuu salaad tukada uu yeeli waayo, shaydaanku uu ka guulaysto. Wa ilaa arrimaha hadduu sameyn waayo oo warkii iyo shaydaanka taladiisii iyo arrintiisii iyo uu kaga guulaysto shaydaanka oo tiisii uu mara, asbaxa, wuxuu waabariisanayaa khabiitha nafs, asagoo naftiisu ee daalan oo culays iyo wejikaduud iyo caro lala hadli karin, indhuhu guduudan yihiin, kala jeeda, asagoo dhan fuursan, aan dhaqdhaqaaqi karaynin ayuu soo kacayaa. Kaslaana oo isdhibsanaya oo maadne wahsi iyo isdhaqaajin karaynin oo wax kastaba wahsanaya, hadal aan xamili karin, dhaqdhaqaaqa inuu dhaqdhaqaaqa aan doonaynin, aan lala hadli karin, culays iyo cajis iyo maadne wuxuu dhan ay isugu tageen, wax kastana ay dhibhayaan, oo uu leeyahay maanta inaan maarata xataa inaan shaqada inaan waco, inaan shaqo aada ma rabo, inaan iska joogaa igu fiicneen, maanta si waan u cajisnahay. Oo waa qof xalay oo dhan shaydaan uu ka ciyaarayo oo gool uu ka dhaliyo weeyaan. Wa ilaa wuxuu waa bariisanayaa asbaxa. Wa ilaa hadduu shaydaankii khilaafi waayo oo adkaartaa iyo weysadaa iyo salaadaa iyo la imaan waayo, asbaxa, wuxuu waagu u baryaa, waa bariisanayaa khabiisa nafsi, isagoo naftiisa aad u baaba'san ee u halaagsan ee u xun tahay, kaslaana oo maaragtay isdhufanhayo oo maaragtay aan lala hadli karayn oo asaga oo dhanba maaragtay isku dhedhegahayo oo waxaysan baa oo kaslaan oo maaragtay wahsasho iyo maaragtay wixii ay ka muuqata waa leeda, wax kastaba uu dhibsanayo ayuu waa bariisanayaa. Xadiidka asagana waa xadiis oo muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee isku waafaqeen. Maxaanu ka qaadanaynaa marka xadiis? Guntintan maxay tahay marka? Shaydaan baa guntayaa la yidhi. Shaydaanka oo intee ka soo galay? Gurigii waa soo xiratay, dariishadii way, daaqadii way ku xiran yihiin, intee ka soo galay? Seed u arki waay shaqadiisa? See u maqli waay markuu ku xirxiraya, ku taataabanaya oo tintaada guntaya oo xirxirahaya? Seed u dareemi waay? Ilaah inuu ku dareensiiye mooye ma dareemi karto, ma dareemi karto. Shaydaanka sidiisaba marka la arkayo oo taabashadiisa la dareemayo oo bartiisa la arkayo waa markii suurad bani aadam uu isku soo bedelo oo suurad bani aadam uu la yimaado. Markii suuraddii Ilaahay ugu tala markaasaa la arki karaa, la dareemi karaa, la arki karaa. Markaa qudhigeeda shaydaannimo uma arkaysid iyo jin iyo waxyaalahaas, waxaad u arkaysaa bani aadam caadi ah iyuu kula yahay. Bani aadamnimaad ula dhaqmaysaa, bani aadamnimaad ula sheekaysanaysaa, bani aadam buu kuu yahay, adi ma garanaysid. Qofkuu Ilaahay garansiiyey oo rusushii iyo maarata ambiyada kamid a mooyaane, qof kale oo bani aadam oo garan kara ma jiro oo dhihi kara qofka waa shay waxa waa shaydaan, insaan ma ah waa ka dhihi kara ma jira oo sheegan karo. Maxaa yeelay Ilaahay baa ayaa maaragtay Abu Hureyra hadda ka hor isaga oo xoolo sadaqa oo zako oo meel lagu aruuriyo masaakiinta loo aruuriyo, habeen waa dee saddex habeen uu kusoo noqonaya oo raashinka ka aruursanaya, oo hadda uu ku calaacanaya markuu qabtaba uu yidhaah masaakiintii loogu talagalaanaya oo sadaqada la siin lahaa, ilmihii baa iga seexa waay, ilmihii baa iga baahan, biliis hay ceebeeni iga iska siidaa. Ha mar dambe ma soo noqonaya, habeenka kalena uu soo laabanaya. Qof bani aadam buu ula dhaqmi jir. Habeen saddexaad iyo rasuulku yidhi ninkii habeenada oo dhan kugu soo noqonaya oo aad u qalleynaysa oo raashinka aruursanaya, Abu Hureyra ma taqaan horta nin uu yahay? Ma aqaan buu yidhi. Qof miskiin oo dhibaata ka muuqata uu ii calaacalay oo uu ii cawday.
War shaydaan buu ahaa wey, habeenka ugu dambeeya ku sii daan mahayuu yidhi. Markuu inay serious ka tahay uu arkay Abu Hureyre uuna sii daanayn caaw iyo wuxuu niyo wax ku anfaco ayaan kuu faa'iideynaya oo ku baraya, iga iska sii daan. Maxaad i baraysaa? Habeen kasta markaad sii seexanaysa aayatu kursiga akhriso buu yidhi. Shaydaan iyo shar insi iyo shar jinni midna ma arkaysine, habeen kasta ha iloobin, adoo weyse qaba seexo, aayatu kursigana akhriso. Markaasuna muxuu kuu sheegay Abu Hureyre ninkaas? Wuxuu yidhi, maogta habeenka u dambeey saasuu igu yiray, saasaan kusii daanaya. Waa runtii wuuna wuxuu kuu sheegay horta waa wax xaq oo waa run weeye, laakiin beenaalo weeye, ninkaas waa shaydaan, insaan ma eena, shaydaan weeyuu yidhi. Marka Abu Hureyre mu una garanin, rasuulka waxyi baa loogu sheegay, asaga qudhigiis waa loo sheegay arrintaasaa dhacdaadee shilkaa dhacay. Marka shaydaanka markuu suurad bani aadam uu leeyahay, markaa qudhigaada adi ma garanayso, qof bani aadam ubaad u qaadanaysaa. Marka guntinta, marka shaydaanku waa nooca ee meeshuu ka soo gani iyo siduu ku soo gani waa iska dabeel, waa iska wixigaa weeyaan, lama arki karo. Kow tan kaleetna waxa weeyaan guntintan ma tii xaqiiqiga ahayd ee dhabta ahayd miya, ee runta ahayd oo xarigga aan gunteenno oo la laabi laisku laabayo oo laisku xiraya miya? Waa suurtagal. Maya, e waa mid macnawi oo annagu annaan ka saynin, oo macno ah oo macnawi oo annagu annaan ka saynin, laakiin inaan rumeyno ee waajib lagu tahay xariggan uu shaydaanku guntahayo oo nabigu uu inoo sheegayo, ilaa waa wax sax weyn. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa weeyaan. Rasuulku wax ijtihaadkiisii iyo hawadiisii iyo iska wixii aqli maa wuxuu noo sheegayo, waa waxyi Ilaahay uu u waxyooday oo loo waxyooday weeyaan. Inay rasmi ay tahay oo xaqiiqay tahayna waa dhici kartaa, inay macno ay tahayna waa dhici. Tusaale ahaan waxaa la yidhi heblaaye hebel bay ku xiran tahay, ama heblaaye hebel way isku xiran yihiin, wa nikaaxii ma la xiray, haye dalqadii ma la furay, hebel heblaayo ma xaaskiisa uu furay, hal dalqad uu ku furay, ama hebel iyo heblaayo waa la isku xiray oo maanta caqdigii la sameeyey, xariggii la sameeyey oo la xiray, waa la isku nikaaxay wey, waa la isku xiray. Annaga xarig la isku xiray way gabadh ay leedahay, niyow ma ku rabee ifur, xarig meel uga xirxiran oo aan u jeedno oo ku xiran miyaa jira? Waa wax macno wey, Ilaahay baa garanay, laakiin inaan sidaa ku rumeyno wey. Tanna waa sidii oo kaleetna. Annaga waxaa leeyahay labada qof way isku xiran yihiin, heblaayo hebel iyaa ku xiran oo lagu nikaaxiyey, xarig ku xiran iyo laba qof oo isku xiranna uma naan jeedin, oo xarig u dhexeeya oo xarig uu isku xirahaya. Marka tanna waa sidii oo kaleetna weeyaan, waa shay macnawi ah oo naga qarsoon oo aan anagu fahmi karaynin, laakiin sideeda inaad maaragtay aan u rumeyna ee waajib nagu tahay. Marka xarigga mid kastaba uu dhici kara, waa maaragtay waa waxay kara. Marka shaydaanka shartiisa amaa soo jeed amaa hurud amaa duur joog amaa gurigaaga joog amaa safar ahaa, meel kasta ku jir, ee maarata waxaa looga badbaadahayaa dikriga iyo daacada Ilaahay ayaa looga badbaadahayaa. Haddii kale doo aad is dhiibtid, dee waa saa isu dhiibtay, asagaad u gacan gashay, ee wuxuu kaa dhiganayaa guri iyo masquul iyo bakhaar iyo jawaan iyo weel uu maarata qashin iyo meel qashin qub iyo wixii buu kaa dhiganaya. Waxa looga badbaadaya oo la isaga celinayo oo gaashaan la isaga dhigayo oo derbi la isaga dhigayo oo la isaga buufinayo waxa weeya waa dikriga Ilaahi, dikriga Ilaahi wey oo looga badbaadaya. Aakharana maaragtay rido Ilaahay, naxariis Ilaahay iyo wadadii uu qofka ugu talagalay lagu asiibahayo kaa isaga weeya. Waa inaan sidaa u rumeynaa. Fi saxiixayni, Muslim iyo Bukhaari, waxaa ku sugnaaday can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yacqidu uu guntihayaa, uu xirihayaa, ashaytaanu shaytaanku calaa ghaafiyati ra'si axadikum, mid idinka idinka tirsan oo idinka idinka mid ah madaxiisa, madaxa qadaadkiisa, jeegadiisa ayuu xirihayaa saddex guntimood. Waa goorma markuu xirahaya? Idaa huwa, idaa waqtigii huwa qofkaasu naama uu seexdo, hurdaduu ku gaadaya. Kow waa inuu seexda. Ha naama markuu seexdo uu hurdo goda gala ayuu ka faa'iidaysanaya. Ha halaata cuqadi, saddex guntimood buu madaxiisa ka xirahaya. Yadribu wuxuuna ku shabadeenayaa, ku dhufanaya, ku tiimbareenayaa ama uu ku afuufayaa. Yadribu inta waa lagu fasiraaye kulla cuqdatin, guntin kasta oo uu guntay shaydaanku wuxuu ku shabadeenayaa, ku dhufanayaa ama uu ku akrinayaa, ku afuufayaa calayka dushaada laylun tawiilun. Ha dhaqdhaqaaqi, ha nuuxsanin, inaad soo toosti ha isku dayin, maxaa yeele habeenku kow ma joogo, waxaad dhammaynaysa ma saacado badan baad haystaa, ma dhammaanaya.
Markuu isku daya inuu soo kaco, wuxuu leeyahay bustuu saari oo maarata hurdi iyo culeys iyo maarata caafimaad iyo hurdo caawo dhan inuu isrogrogyahay iyo xanuun iyo wixoo dhan uu ka xayuubinaya, uu ka dulqaadaya. Leylu tawiilu, habeen dheer baa ku dul saaran uu leeyahay, ee farqud, seexo, saasuu iyuu amrhayaa shaydaanku. Fa ida istayqada, markuu qofkii soo toos oo fadakara Allah, ilaahay dikrigiisa uu la yimaado, xuska ilaahay, inxalla, markiiba waxaa furmaysa oo kala boodaysa cuqdatun, hal xirmo. Tii koobaad halkaasay ku baxday. Fain tawada'a, hadduu weysays, tawada'a, inxallad, haddana waxaa furfurmaysa oo kala daaranaysa cuqdatun, xirmadii labaad. Fain sallaa, hadduu tukado, inxallad, haddana waxaa furmaysa cuqdatu thaali, tii saddexaad, xirmadii saddexaad. Saddex dhiba sidii ku furfurmeen, waa ka guulaysta. Fa asbaxa, wuxuu waabariisanayaa nashiitan, mid oo nashaaqo leh oo fahmo leh oo firfircoon oo caafimaad qaba oo xoogga saaran iyo caafimaadka saaran iyo fudeedka aan la yaabaysin iyo fahmo leh, aad u faraxsan, tayiba nafsi, naftiisu aad ee u faraxsan tahay oo u fircoonta. Wa ilaa hadduu sidaa yeeli waayo, warkii shaydaanka uu dhegaysto oo nacab uu yidhaa, waa runtaa uu yidhaa, khuurada uu jiido oo sidaa khayrkii iyo wixigii iyo ee ku dhaafaan, asbaxa, wuxuu waabariisanayaa qofkaas khabiisa nafsi, oo naftiisu ee baaba'tahay oo baaba'san oo dulligii iyo culeyskii iyo xanuunkii iyo jirburburka waxa ka muuqday, kaslaana oo wax kastaba dhibsanayo oo ama aan lala hadli karayni, cara la soo kacay, war xal oo dhan yaa la dagaalamay, war maxaa kugu dhaco, in xal oo dhan misinka camal mooye in loogu tumay aad moodaysa, oo laysa oo maaragtay kaslaan oo maaragtay waxsasho iyo wixi ee ka muuqato ama kici karinbo, tilaabada aan qaadi karinbo, ha ayuu soo toosaya. Saasaa ku dhacaysa. Marka waxaa looga badbaadayaa dikriga Ilaahay, qalbiguna ku xasinaya, caafimaadna uu keenaya, loogana badbaadaya. Muttafaq cala xadiidka, waa xadiis oo maaragtay Muslim iyo Bukhaari ee wada saxiix yeeleen oo saxiix meesha ugu dambeeyey weeyaan. Ka saddexaad oo aadaabul istiiqaali looga faa'iidaysanhayo soo toositaanka ee maaragtay aadaabtiisa, aadaabta uu leeyahay, edabta iyo akhlaaqda uu leeyahay iyo nidaamka usluubka loogu talagalay soo toositaanka hurdada laga soo tooso. Qodobkiisa saddexaad, attasawuq, waa rumeesho ama waa cadeesho, in la cadayto, in la cadayto. Dadna cadeesha yaqaanaan, dadna buraash ama u dheh ama rumaysho u dheh, noocaa doonta waxaa rabtay ku rumayo aad cadayto. Maxaa yeelay cadaygu qofku markuu soo tooso waxa weeyaan hadda sheekhu meesha uu noogu sheegin, markuu saa u soo tooso qofku gacmihiisa inuuna weel ku taabanin, weelka ama ha qoyanaade ama gudihiisa waxa ku jiraadeen ama weel qalalan oo faaruq oo waxba ku jirin oo maran ha ahaado, gacmihiisa inuuna weel uuna gelinin maacunta weelash, mid wax lagu cabo, mid wax lagu cuno, wuxuu doonaa ahaada, inuuna gacanta uu gelinin ilamaa uu saddex jeer uu dhaqo, uu nadiifiyo. Nabigu wuxuu ku celiyay calayhi salaatu wasalaam, ma oga weyne midkiin intuu hurday gacantiisu waxay mashquul ku ahayd, meesha ee aaday, waxa ee suubinaysay ma la socda, ila waa qof meel ah. Marka sidaa daraaddeed cudur iyo maxaa quraaye dhibaato iyo jeermis iyo maxaa quraaye dhib kale yuuna keenin ila diinta islaamka nadaafad iyo wax kasta waxay dhaaftay ma laha eh. Gacmihiisa marka hore ha dhaqo. Gacmihii markuu dhaqo kabacdi wuxuu ku xigsiinayaa inuu cadayto, ilaa xaloo dhan uu hurday, afkiisa uu aamusanaa, faruuryihiisii iyo wixigiisa oo dhan labeen iyo waxbaa afkiisa iyo maaragtay waxbaa kori hayo, afkiisa uu isbedeli hayaa, quurada dhareer baa ka imaanaya, waxbaa afkiisi iyo ilkihiisi iyo faruuryihiisi iyo carabka hoostiisa iyo daqlaha waxbaa meelaha ku harharayo. Qur-aan buu hadhow inuu ku akhriyo rabaa, malaa'ig baa ayaa la shaqaynaysa oo dhinacyaha ka taagan oo wax ka qorayso. Dad bani aadam ah wuu la kulmihayaa, amaa meel ka wada shaqeeyaan, amaa saf uu la galayaa oo salaad uu la tukanhayaa, amaa uu wax la baranhayaa, amaa uu la sheekeysanhayaa. Inay maaragtay intaasoo dhan inay ku dhibsadaan oo ay ku karaahaystaan oo ay ku nacladaan oo ay ku dhibsadaan, hah ay ku yidhaahdaan, ma la doonahayo. Ilaahay qudhigiisa haddee bani aadamkii iyo malaa'igtii iyo makhluuqii ee ku dhibsadaan, ku karaahaystaan, shiirkan iyo waxaan kaa soo shiirihaya afkaaga neeftan ka soo bixaysa oo ureyso oo qurmuun oo shiirayso, ilaahayna maaragtay Maaragtay dambi baa xaggiisa kaa soo gaaraya, raalli kaama noqonaya. Sidaa daraaddeed rasuulku uu leeyahay: asiwaaku madharatun lifami mardaatun lirabbi. Cadaygu waxa weeyaan afkana uu nadiifinayaa, ilaahayna uu raalli gelinayaa, caafimaadna uu ku jiraa, quruxna waa ku jirtaa, oo ilkihii nuurkood iyo wixigood. Haddii afkaaga dad dhabaa caloosh iyo beerkii waxay ka bukaan lama yaqaan, mar kastaba neeftoodu aad iyo aad ay usoo shiiraysaa, usoo ureysaa, oo aad ku garab tukan karaynin, oo safka haddaad la gashay aad leedahay adoo dhan khushuucii iyo tadaburkii iyo wixii oo dhan ee maarata kaa kala daadanayaan, oo aad leedahay maxaa kaniil ku soo garab joojiyey, maxaa agtiisa ku istaajiyey, adoo dhanba waaba maqan tahay, musawir meesha taagan baad tahay, kanaabaad maarata inkaaraysaa oo qalbiga ka inkaaraysaa oo karaahiyeysanaysaa. Qofka noocaa hadduu amaa isyaqaan oo uu is og yahay, waxaa fiican intuu ajir raadi leeyahay yuuna dembi iyo wixii yuuna gurubsanin inuu jamaacada uu ka haro, ilaahu gurigiisu masaajidkaba ha ku dheganaade, uu xaafadda isaga tukan isagoo aamiintii maqlayo, jamaacadii maqlayo, rag iyo dumar wuxuu doono ha ahaade salaada la tukanaya salaad farad aba ha ahaade intay bani aadam ay ku dhibsan lahaayeen oo malaa'igta ku inkaari lahayd oo bani aadam safka kuula jiray ee ku dhibsan lahaayeen oo aad waswaasin lahayd oo khushuucii wixigii salaadii aad ka hadleen lahayd oo inkaar halkaa ay kaa soo raaci lahayd, gurigaaga kaligaa isaga tuko, dadka ammaansii. Saas ayaa fadli badan. Saas daraaddeed rasuulku wuxuu leeyahay: man akala tooman oo basalan falyactazil masaajidana. Ninkii basal cuna amaa toon cuna, masaajidka naga inuu soo galo jamaaco ku tukada iska dhaafe, masaajidaha muslimiinta yuuna xataa baarkinka iyo eriyada yuuna soo marin. Basashaa iyo toontaana waa midda qaydhiinka oo salarka iyo lagu dara, haddii la kariyo oo la bisleeyo shiirku uu ka baaba'aya. Kii sigaarka cabka waa lamid, waa kasii daran yahay. Basashii, toontii, sigaarkii, wixiiba hadday afkiisa kasoo gufaacayaan waa mamnuuc wey, xaaraan wey inuu masaajidka soo galo, masaajid uu dadkula tukado ma loo ogolo. Marka waxa weeyaan nooca ayada weeyaan. Marka cadayga waa inuu cadaytaa, afkiisa uu ku nadiifiyaa. Fa fi saxiixayn, Muslimka Bukhaari waxaa ku sugan oo ku soo arooray can Xudayfata bnu Yamaani radia allahu canhu qaala, wuxuu leeyahy Xudayfa: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa daa'iman, always, si joogta aan kala go' lahayn, idaa qaama, markuu istaago rasuulku, uu u sara kaco, isu taago rasuulku, uu u kaco, uu soo kaca, soo tooso, min alleyli, habeenkii markuu soo tooso, hurdada uu ka soo kaca, yashuushu, uu marin jiray, ee yadluku, uu jijibin jiray, uu rigi jiray, uu xoqi jiray, uu marmarin jiray, faahu, afkiisa, bisiwaaki, cadayga, cadayguu marmarin jiray. Habeenkii markuu soo kaca oo hurdada uu ka soo kaca, maaragtay cadaygu maaragtay saas u marmarin jiray afkiisa. Ha, mar kastaba cadaygiisu wuxuu maaragtay amaa dhegtu u saaraa amaa barkinta hoosteeda amaa miis uu kama dheeraan jirin, amaa jeebkuu ku wadan jiray, qamiiska jeebkiisa iyo saasaana sunno. Mar kastaba qamiiskaaga markaad weysaysanaysid agteeda, markaad salaada la aqimayo, safka la toosay, aad salaada galaysid agteeda, mar kasta daqiiqad daqiiqad, amaa soomana ama ha soomanaanin, mar kastaba inaad maaragtay la cadayda weeyaan. Min alleyli, habeenka markuu soo kaca rasuulku, hurdada uu ka soo kaca, yashuusu, uu marmarin jiray, faahu, afkiisa, bisiwaaki, cadayguusaa ayuu u marmarin jiray. Taasaa marka sunna oo mashruuca. Xadiidkana waa xadiis muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen oo saxiixa weeyaan. Sidaasaa adaabta ee soo toositaanka adaabtiisa taasaa ka mid. Ha, mar alla markuu soo kaca, 10 jeer caawadaa soo kacday, 10-kaa jeerba waa inaad cadaytaa, inaad rumaytin weeyaan. Saasaa maaragtay salaadaadi iyo cibaadadaadi iyo qur'aan akhriskaaga iyo wixigaaga ayuu Ilaahay ku aqbalayo, ajir iyo xasanaad iyo thawaabna looga helihayaa. Ee af urihayo oo qurmuun oo shiirihayo qur'aan ka soo baxay, cidna maaragtay wax ajir oo qofka laga siinhaya malaha, wax ajir oo laga siinhaya male. Maxaa yeelay wadooyinka waad aragtay, laamiyaalka wadamadan aan joogno, subax kasta intii la hurdo baabuurka socodku markuu yaraado waa la dhaqaa, baabuur baa lagu dhaqaa, waa la xaaqaa, waa la karingaleeya. Meeshii kalaamullaahi uu soo marihaya ka waran oo marka wasaqa oo shiiraysa oo wasaqaysan oo lagu aqrinayo, suurtagal maa marka, caqli ma aha. Ilaahayna uu hortaada taagan yahay oo ku daalacanaya kuu jeed. Fa fi saxiixayni, Muslim iyo Bukhaari, waxaa laga wariyay midda kale, yahuudi iyo nasaar iyo gaalada iyo macdaydhaan inaan khilaafno wey, haddii kale ayagaa la waafaqahaya oo bilaa nadaafad Daahira wa baatinan gaalada. Inama almushrikuuna najasu, Ilahay waa kan uu leeyahy. Can Xudayfa bnu Yamaani radia Allahu canhu qaala, wuxuu uhi Abu Xudayfa, Xudayfa bnu Yamaani, kaana nabigu waxaa sal Allahu alay wasalam daa'iman, kaana haddii la yidhaha always weeyaan, yacni waa si joogto aan kala go' lahayn, marna ma baajinaynin, marna kama baaqanaynin weeyaan. Min alleyli, habeenkii markuu soo kaca, yashuushu uu marmarin jiray faahu afkiisa bisiwaak, calayguu marmarin jiray oo uu cadayan jiray. Qodobka afraad ee ugu dambeeya oo aadaabul istiiqaadi, soo toositaanka, soo kicitaanka, aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo asluubtiisa kamid edabta loogu talagala qofka muslimka ah. Waxaan oo dhan waxay ku socotaa waa dadka islaamka weeyaan, gaalo shaqo kumane. Ila steeqada eeqaadu ehlihi, ehelkiisa inuu toosiyo, hurdada inuu ka jafo. Ehelka haddii la yidhaha khaasatan wuxuu ku dhacaya especially xaaskiisa, labada qof ee isqaba, lamaanaha, caruurtii iyo maanta dadkii guriga kula noolaa iyo shaqaalihii waxoo dhanna way soo galayaan, laakiin inta badan waa labada qof ee isqaba wey. Liqiyaami leyli, qiyaamu leyl waa inuu u toosiyaa. Adaabta soo toositaanka waxaa ka mid ah, qodobadeeda waxaa ka mid ah qofku inuu soo toosiyo, hurdada ka jafo xaaskiisa, ama ayadoo haddee soo horkacdisaan xadiiska ugu tagi doona, ayna ee maxaan quraaye labada ila ehel baysu yihiin, ayna inay tiraa warkac kac, waanu tukanaynaa, ama waan tukanay, kacadna tuko, salaatuleyl ahaadna, salaad farad ahaadna. Weliba badanaa waxaa laga hadlaya waa salaatuleyl wey, qiyaamuleyl wey. Haddii ayada horkacdana waa inay toosisaa, hadduu asaga horkacana waa in la istoosiyaa. Maxaa yeelay khayrka iyo thawaabkani waxa aad raadinaysid waa inaad qofka kalena la jeclaataa. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Wuxuu qofku naftiisa la jecel yahay ilamaa uu la jeclaaday iimaan oo dhan lagama helin, ama iimaankiisu waa iimaan naaqis oo aan dhammaystirnayn oo aan taam ahayn. Qofkii uu xastay weye adduunye iyo wax kaliya waxaa macno laheenba, waad ku canaanan, waad ku dilaysaa, waad ku waaninaysaa, laakiin wixii khayrka oo future-ka oo mustaqbalka oo aakhare anfacay oo wixii loo abuuray oo cibaadadii inaad ku xasadi maaha. Liqiyaami leyl. Rawaa Abu Daawuud, wuxuu wariyey bisanadi xasan, sanad oo xasan. Xasanku waa darajada labaad ee saxiixa ku xigta weeyaan. Abu Daawuud wuxuu ku wariyey can Abi Hureyra, waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, oo Abu Daawuud uu soo saaray xadiis Abu Hureyre laga wariyay, Cabdiraxmaan ibnu Sakri qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan Abu Hureyre, qaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam: raxima Allaahu, Ilaahey waa u naxariistay oo khabar ama raxima Allahu waa duco, Ilaahey ha u naxariisto. Ilaahay baa loo baryaa naxariis, Ilaahay baa naxariis looga baryayaa. Ilaahey ha u naxariisto, uu u naxariisan doonaa e rajulan qof. Qof haddii la yidhaha waa shaksi weeye. Qof haddaa tiraa hadda war qofban maarata yaa halkaa marahay, qof dumarana wuu noqon karaa, qof ragana wuu noqon karaa. Rajul haddii la yidhaha waa noocaas oo kale, ninna wuu ku dhici karaa, dumarna wuu ku dhici karaa. Rajulan nin, hadda ninba ka dhig, Ilaahay uu naxariista nin rag ah, qaama istaagay, oo inuu nin yahay waxaana tusaysa qaamada. Haddee dumar ahaa lahay qaamad baa la dhihi lahaa, ta'niisa lala xariirin lahaa. Qaama istaagay min alleyli, habeenkii istaagay, hurdada ka soo toosay wey, oo fa sallaa tukaday salaatuleylki wuxuu Ilaahay u qadaray tukaday intuu soo kacay. Daal kasta ha hayo, si kasta ha ugu macaanaato, waa inaad naf iyo shaydaan la dagaalamtaa oo aad khilaaftaa oo aad soo boodtaa oo aad maarata aad tukataa. Marka dambe naftu waa in la qabsanaysaa wixii lagu tarbiyay. Wa eeqada toosiyey, asaga keligii ma soo toosina, markuu asagu soo toosiyey imra'atuhu, xaaskiisa, marwadiisa, zawjadiisa, lamaanihiisa soo toosiyey. Kac yiri ayadana, toos oo kacoo tuko salaada yiri, oo u toosiya salaada. Fa sallaa haddii la yidhaha waxay taa ku tusaysaa inuu asagu markii hore keligii uu tukaday, oo markuu salaadii uu dhammaystay uu soo laabtay, uu ayadii uu isdaba marinayo, uu leeyay kac adigan, anigu waan soo tukaday, kacoo tuko. Ama fa araada doonay an yusallii inuu tukado, oo wa eeqada toosiyey hal mar markuu kacay oo soo weysaysay ayadii oo kacoo weysaysan yahay, aan tukane oo isku xiranay, ila waa isku xiran karaa, way tukan karaa jamaaca. Wa eeqada toosiyey, hurdada ka jafay imra'atahu, xaaskiisa. Fa in abad, hadday diiddo hurdada isjeclaysata jiifka oo isku nab Afka kama ay hadlina, ma kacayiye, ma toosaya ma odhanine, maradii uu ka jiijida, uu la hadlay, way isa sii namaysaa, dhulkay isku sii dhejinaysaa, hurdadii bay sii macaansanaysaa. Diidmo oo xagga ee maarata macnaha weeye mooyaane, diid qayaxadba maba ahaba. War ma tukanaye, waan daalane, waan hurdaaye, hurdadayna ii dhaaf inay tirayna waa suurtagal inay tiraa, way saa u diiday maya ee maad ii uma leedahay inay toosto ma rab. Fa in abad hadday diiddo inay kacdo oo salaatuleylka inay u kacdo ay diiddo, nadaxa ku firdhiyey, ku rusheeyey, ku bilbilay fii wajhiha wejiga kaga bilbilay almaa biyo. Biyo intuu soo qaaday, biyo qabow ayuu wejiga u marmariyey, ama maya taxaliil camal iyuu wejiga shab kaga siiyey, hurdaduu kaga kicinayaa markuu si kale ku kicin waayo. Fa in abad hadday diiddo inay toosto oo khayrkan ka faa'iidaysato salaatuleyl ay tukataa, haddii ay diiddo, yeeli waydo ee ninka maqli waydna, nadaxa ku rusheeye oo ku bilbilay fii wajhihaa wejiga kaga bilbilay almaaa biyo. Qofka Ilaahay ha u naxariisto, ama Ilaahay waa u naxariisto ninkaas. Labo, raxima Allahu sidaasi lamida Ilaahay ha ugu naxariisto. Taa ninkiibay ahayd. Imra'atan haweeney qaamad istaagtay, ninka horti kacday oo hurdadii ka kacday, min alleyli habeenkii kacday, saqa dhaxa istaagtay, soo toostay oo fasalla tukatay, wa eeqada toosisay ninkeediina, zawjaha ninkeedana hurdada ka toosisay oo ka kicisay. Ilaahay ha u naxariisto. Fa in abaa haddii uu diido, xataa naxariista way helaysaa, asna wuu helayaa, xataa hadday nakata istaagto ee diido oy kici waaydo oy ka dhaarato ama uu ka dhaarto, istil ayada qofkaas qofkan toosinayay haba ka diide hadduu ka yeelay, haddii uu diidaba ajirkii uu helaya, naxariistii uu helahaya, asaga waajibkiisii uu gutay, macruufkii uu fuliyey. Fa in abaa hadduu diido ninkii, ayadaa soo horkacday, warkac beed tuko, ani waan tukaday, ka kac jiifka oo. Fa in abaa hadduu diido inuu toosoo salaadii tukado oo haweenaydii warkeeda uu dhagaysto uu diido, nadaxad firdhisay, ku rusheesay fii wajhihaa wejiga kaga firdhisay almaa biyo. Markaas intay biyo soo qaadday, markay si kale ku kari wayday, ayay wejiga biyo qabow u marmarisay ama maayna shabbeeba ku siisay, intay gacanta ku shubatay iyo wejiga kaga rusheesay ee kaga bilbishay, ku firdhisay. Taana gabadhaana Ilaahay ha u naxariisto, ama Ilaahay waaba u naxariistay, ha waa u naxariistay. Xadiidka asigana waa xadiis oo xasana weeyaan. Abu Daa'uud baa soo saaray, sanad oo saxiix baa Maxamed Nasirudiin Albani uu maantay uu saxiix yeelay, waa saxiix yeelay, xadiis saxiixa weeyaan. Haddaba waxaa leeyahay hadday dhibaata ka imaanayso oo intaad ajir iyo thawaab iyo aad raadsanaysa, ayadana aad la raadinaysa ama asaga aad la raadinayso, haddeeba gabadhi haddee sidaa yeesho, gacan qaad iyo oo nin ee biyo ku shubta, naama anaad biyo igu shubaysaa, ma heerkaas aad gaadhay, ma awooddaasaad yeelatay, yaa manaawaad ii gacan qaadaysaa, intuu yidhaa uu u gacan qaado oo uu wax gaarsiinayo oo dil iyo dhibaato iyo meeshii ka imaanaysa ama furninba uu ka imaanaya, farahay ka qaadaysaa. Ayadan asaguna noocaas oo kale hadduu gabadhii biyo ku shubo, markuu kicin kari waayo, toosin waayo, haddii meeshii khilaaf iyo dil iyo xanaaq iyo dagaal iyo afnagaadi iyo waxyaalo ka waaweyn ee ka dhalan hayaan, faraha laga qaadahaya. Intaan khayr iyo wanaag iyo raadi aan leenahay, musiibo iyo fidni iyo dhibaato ka weyn iyo burbur ka weyn yuuna meeshii ka dhalan oo yuuna ka imaanin, faraha laga qaadayaa. Laakiin haddee wax dhibaato ay ka imaanaynin oo laysku hubo, marka ayada ah biyihii qabobaa waa laysku shubayaa, waa layskicinayaa oo maantay waa laystoosinayaa. Saas weeyaan. Rawaa Abu Daawud. Ka afraad waxa weye eeqaadu ahli, ehelkiisa inuu toosiyo liqiyaami lleyl. Muxuu u toosinayaa ehelkiisa? Ujeeddadu maxay tahay? Salaatuleyl in loo istaago oo la tukado darteed. Aadaabu istiiqaad buu ka mid yahay soo toosin aadaabtiisa. Qodobka afraad, Waa qiyaamuleylkii oo laisu toosiya. Rawaa Abu Daawuud, wuxuu soo saaray bisanadi Xasan, sanad oo sanax xasana, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu uri: qaala rasuulku sal alay wasalam: raxima Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, rajulan, nin, qof nin, qaama, kacay oo hurdada ka toosay, min alleyli, habeenkii saqdaxa, oo fasallaa, tukaday, wa eeqada, toosiyey, imra'atahu, xaaskiisa. Fain abad, haddee diid oo hurdadii ay isku dhejisoo toosi waay ee ka yeeri waay, maqli waayda ee ka dhiga adeegto, nadaxa, ku bilbilay oo ku rusheeyey, fii wajhiha, wejiga kaga bilbilay, almaaa, biyo. Qofka Ilaahay ha u naxariiso ama Ilaahay waa u naxariiso. Raxima Allahu, Ilaahay ha u naxariiso, imra'atan, haweeney, qof dumara, gabar, qaamad, istaagtay, min alleyli, habeenkii hurdada ka soo kacay, oo fasallad, tukatay, nafsaha, nafteeda u tukatay, wa eeqadad, kicisay, baraarujisay, toosisay, zawjahaa, ninkeedii hurdada ka kicisoo kacoo tukatir. Fa in abaa, hadduu kici waayo oo maqli waayo, nadaxad, firdhisay, ku rusheysay, fii wejhi, wejigiisa, almaa, biyo kaga rusheysay. Darsiganaga, cashirkanaga caawo, afartaa qodob oo baabul istiiqaadi, maaragtay, baabu aadaab istiiqaadi ayaa intaasaanu ku joojinaynaa, uga bixinaa. Cashirkeena xigo wuxuu noqonayaa baabu aadaabi qadaa alxaajat, qadaa xaajaha, masquusha sida loo galay, sida looga soo baxaya iyo wixii la xiriiro. Cashirkeena dambe kaasuu noqonaya caawa. Intaasaanu ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayka. Su-aalaha iyo wixiga waxay noqonayaa insha Allah, maadaama cashirkii koowaad uu yahay, insha Allahu hala soo xifdiyo wixii laga qaadanayo iyo laqbadiisa insha Allah. Cashirkeena, cashirkan xigo oo Arbacada dambo, hadduu Ilaahay uu cumriga caafimaad iyo wixii nagu gaarsiiyey, ayuu noo noqonayaa. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.